Oo wanaagsan idil ahaantii beekhyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar goosgoos oo ku saabsan dalka Itoobiya. Qodobada aan idinka haynana waxaa ka mid ah shir xisbiga EPP uga furmay magaalada Baxardaar oo ahaa dhoolatus military oo ku saabsan in deegaanka Amxaarada uu ahaa ambaba uu yahayba mid nabadgelya oo ciidamada makalakayaaga ay bilihii ugu dambeeyeyba dagaalo xoogan ay ku hayeen xoogaga Fano, haatanna ay kusoo dabaaleen nabadgelyada. Ayaa arrintii beenooday kadib markii cutubyo ka tirsan xoogaga Fano ay gudaha u soo galeen, waxaana halkaasi ka socda dagaalo xoogan. Deegaanka Soomaalida wafdigiisiya ayaa qiladhaan afka ku dhuftay, iyagoo sheegay inay ku jiraan xero military ayna socdaan dagaalo xoogan, khatar weyna ay ku sugan yihiin maadaama gantaalada garbaha laga ganayo weliba kuwa kale ee ay ganayaan aan idhaahdee dabaabaadka ay khatar ugu jiraan inay ku habsadaan. Haddaba arrintan ayaa aada walaac looga muujinaya maadaama deegaanadii dalka Itoobiya gebi ahaanba ay ku wada sugan yihiin magaalada Baxardaar oo dagaalka ugu cuslaa uu maanta ka socdo. Waan ku qadaadhigi doonaa khatarta soo wajahday iyo weliba xaaladihii ugu dambeeyay Faane iyo weliba ciidamada makalakayaaga waan ku qadaadhigi doonaa. Waxaa kaloo daawadayaal aan barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee bariga dhexe iyo weliba dalka Soomaaliya. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadan doona hadduu Rabbi idmo saaxiibkay ninka inta badan ka faallooda xaaladaha dalka Itoobiya, waa Master Shide oo asagu indhaha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya. Shidow, bal soo dhowow.
Waa dhowahay saaxiibe.
Bal si kooban haddii aan uga hadallo, xisbiga EPP wuxuu waday dhoolatus ah in deegaanka Amxaaradu ay nabadgelyo tahay oo magaalada Baxardaar lagu qabanayo ama lagu soo gunaanadayo shir uga socday magaalada Addis Ababa, waxaana la geeyay halkaasi madaxda dowlad deegaanada ee dalkaasi Itoobiya. Kooxdii Soomaalida uu hogaaminayo madaxweyne Mustafe maanta dee waxaa ka dhamaatay cabaadkii iyo qayladhaantii kadib markii uu ku hoobtay gantaaladu. Marka maxaa ugu dambeeyey?
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Coronel Faragodow. Waa runtaa, halkaasi dowladdu dhoolatus bay u tagtay, waxayna daabushay maamulada dowlad deegaanada dalka Itoobiya ugu horeeyaan madaxweynayaasha. Magaalada Baxardaar ayaa la rabay in shir lagu qabto xisbiga Barwaaqo ku qabsanayo, iyadoo la rabay indhaha caalamka iyo dadka Itoobiyaba in loo sheegay inay Baxardaar nabad tahay, isku shacabka inay dib iskugu soo laabteen, isku socodkii dadweynaha iyo maaragtay magaalada inay dib u shaqo gashay ama magaaladu ay systemkeeda hore dib ugu soo laabatay ayaa la rabay halkaasi in laga dhameeyo. Laakiin arrintii way beenowday. Markuu shirkii furmay ee halkaas socotay, hoobiyaal baa bilowday. Magaalada afarta geshay xabadda ayaa ka bilaabatay, iyadoo koonfurta iyo waqooyiga iyo bariga magaalada afarteeda geesba ee xabaddu ay si xawli ah uga socoto, oo arrintiina ay beenowday gebi ahaanba ay noqotay mid aan waxba ka jirin. Dadka halkaana khalkhal weyn uu soo wajahay iyo kala carar iyo in xeryihii militariga lasku guro, godadka waaweynaa ee dhufaysyada ee militarigu uu ku lahaa halkaasi in dadkaasi lagu guro, ayagoo qaybo ka mid ahana la sheegaya in diyaaradaha helicopterka lagula baxsanayo si loo badbaadiyo. Laakiin kuwii Soomaalida ayaad muddo godkooda inuu biyo ugu soo galayo, ayaga dhufays baa laga dhigtayba, dhufays waa kuwa Soomaalidu, ragga saraakiil oo halkaasi jooga oo
Laakiin qayladhaanti baa ka dhamaatay baa la tilmaamayaa.
Haa, aad bay u qeylayaan, sababto tahay markay bahashu ay bilaabatay madaxda sarsare ee sida federaalka oo kaleeto gurmad badan baa u imanaya oo in maaragtay haddii la doono diyaarada lagula cararo hawada kor si xawli ah loogu duuliyo. Laakiin kuwii Soomaalida waxaad moodaa inay lamid noqonayaan maleeshiyaadka Axmaarada oo ayagu dhufayska gala la dhihi marka bahashu kala nasato baa la qaaday.
Laakiin waxay la qabaan madaxdii kale ee dowlad deegaanada ayay la qabaan.
Haa, madaxda dowlad deegaanada ayay la qabaan oo dee kuwii Axmaarada markii hore halkaas way sii joogeen, military la dhex noolaayeen. Kuwii kale Oromada iyo Canfarta iyo qowmiyadii kale dalka Itoobiya dhan meesha ayay ku wada sugan yihiin. Marka dee Soomaalida iyadu waxay la yaabeen waxaa waaye qayladooda aad u sii badatay. Sho waxay isleeyihiin Itoobiyaanka ama la kala garan waaya inta Yurub waxay dhahaan isdhex yaacaan idinku adu, laakiin Soomaaliya waa moogta si gaar ah lagu garanaya.
Laakiin haddee Laakiin waxaan u malaynayaa faanadu ma dilayaan baan u malayn deegaanka Soomaalida oo Mustafa dee saaxiib laa Sooma.
Kii faanaa military ku jiraa ku jiriba. Horta taana way jirtaa inay Mustafa u baxsadaan, waa laga yaabaa maadaama Mustafa markii hore xiriir wanaagsan uu la lahaa oo dee Mustafa hadda, laakiin markii dee dagaal uu dhaco sidiisaba waxaa laga yaabaa xiriirka inaad la lahayd madaxda sarsare ama dad gaar aad la lahayd, laakiin xabaddu marka ay socoto dad waxaa jira maaragtay kuwa aad xiriirka la lahaydna la shaqeynaya, laakiin cunsuriyad gaarana ay ku jirto, xabadooduna ayba dee ay marka hore ay tii hore kasoo horumarayso oo Iskaba gacan fudud baa jira oo fiirinayna wixii aad waxaad gashay waxaad gudaba aan sii aqoon.
Iskaba gacan fudud. Marka meesha ma dagaal kooban baa ka socda mise gantaala ayaa ku hoobanaya meesha?
Maya, dagaal baa bilowday. Horta faanadu maalin dhaweyto waxay weerar ku qaaday xero military oo duleedka magaalada aan magaalada saa uga fogeen oo 10 kilomitir waxa u jirta ayay weerar ku qaaday. Halkaasi burburiyeen, hubkii way qaateen, way laabteen. Haddana markay Ay maanta ay maqleen hawsha inay socoto, ay weerar kala soo qaadeen. Marka weerarkani waa weerar ah inaad magaalada qabsan kartaan, dad qabsataan, wixii joogan aad dishaan. Laakiin dee meesha meeqaan jooga? Ciidamo aad u tiro badan baa jooga, ciidanka madaxtooyada jooga, military nooc walba, diyaaradihi baa jooga, wax walba. Dagaalku dagaal dhayal lagu qabsan kara maaha. Way dhici kartaa inay xabad maaragtay weefta ah ay madaxda saamayso oo xeryahooda ku dhacdo, ayaga waxyaalaha ay soo gaadho. Laakiin in dagaal Baxardaar maalin keli ah lagula wareego dee aad bay u adag tahay. Meeshan howlo badan baa ka socda oo xataa waxaa jira madax ganacsatada Soomaaliya oo meesha la geeya jirta oo dhaqaalihi waxba la yoo hayaa. Meesha howlo badan baa ka socda. Marka inay militariga la jibiyo oo Baxardaar la wareego waxay ka dhigan tahay guud ahaan in dalka Itoobiya la jibiyey oo dowladiiba la jibiyey ayay ka dhigan tahay. Wax aad bay u adag tahay, impossible waay. Marka hawshu way socotaa, welina xabaddu way dhacaysaa, ciidamaduna dadaal badan ayay ku jiraan oo way iska caabinayaan xoogagaasi. Laakiin xoogaga qudhigoodu waxay isku dayaan inay taariikh jebiyaan, record inay jebiyaan, inay dhahaan wadankan qabsanin, madaxtooyada la wareegnay, madaxtooyada la wareegnay. Haddiiba dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada madaxdooda gacanta lagu dhawo, waxay la tahay dalka o dhan in la qabsanay yay ka dhigan tahay.
Yay ka dhigan tahay.
Hawshuna way socotaa, kuwa Soomaalida ayaa soo dusinaya kolba xaaladdu meesha ay marayso. Welina afar geesaha magaalada ayaa laga maqlaya hubka waaweyn ay soo adeegsanayaan madaafiicda, inkastoo militarigu ay sheegayaan inay garaacayaan oo mar dhow ay soo afjari doonaan xoogagii weerarka soo qaaday, bal weli hawshu halkaas way ka socotaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa inoo soo socda amaba barnaamijkeena dambe daawadayaal aad ku dhageysan doontaan xog ku saabsan Eritrea iyo weliba dalka Itoobiya oo xaaladoodii ay aad iyo aad uga sii dartay saacadihii ugu dambeeyey. Qodobka dambe ama barnaamijkeena dambe ayaad ku maqli doontaan hadduu Rabbi idmo. Haddii aan dhanka dowlad deegaanka Soomaalida u soo noqono, hal iyo laba maxaa ugu dambeeyey?
Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka jira howlo aad u badan baa ka jira. Dhan waa gaajo iyo macaluul aad u badan, dhan waa cudurro aan la garanayn oo jadeeca iyo maaragtay daacuun iyo balaayo ayaa ka dilaacday, ayadoo dowlad deegaanka Soomaaliduna uu dalka Itoobiya khatarta uu wajahayo markii hal mid laga reebay inta kale uu kala siman yahay. Markii xagga dagaalada marka la dhaho iyo dhimashada joogtada ka dhacaysa dowlad deegaanada dalka Itoobiya iyo iska horimaadyada u dhexeeya ciidamada dowladda iyo xoogaga hubeysan marka laga yimaado, inta kale gaajada, sixir bararka, maacuunta iyo waxa maaragtay daacuunka ka dilaacay iyo maaragtay xanuunada balaayo wax aan la garanayn, qashin oo dhan dalka Itoobiya ayuu kala sameeyay. Cudur kasta oo dalka Itoobiya kor ka dilaacay deegaanka Soomaalida si degdeg uu kusoo gaadha, sababtoo tahay waxaa imanaya dad baa imanaya xanuunka qaba oo dadku ma kala xidhno. Kii Oromiya xanuun ku qabay gaadhuur kasoo raac Jigjigu iska iman, dadkii buu dhex maraya, xanuun ku tallaalay, berrina uu sii dheelmanaya, ka Addis Ababa ka imanaya, ka Canfarta ka imanaya, meel kasta dadku way isdhex yaacayaan. Marka xanuuno badan oo hadda dalka Itoobiya ka dilaacay oo la leeyahay waa dagaaladan iyo baktiga iyo meydka iyo meel kasta daadsan, dadku waxaas cudurro ka qaadeen baa la leeyahay. Xanuuno xataa la garan waayo dawadooda ayaa gobolka Nogob iyo Daawo lagu arkay. Xanuunaha hadda dawadooda xataa la garan waayo, ruux waxaa lagu leeyahay sankii afka ma abuurka sii deyn, abuurka abuur markuu saa u sii dayn wuu dhici ruux kaw.
Uu dhimanba.
Haa, abuur mu sii dayn dee. Ruux xanuun laguma ogo, asagoo socdan buu abuur weyin kasoo boodaya sanka labada dul, wax abuur caadun baa kasoo boodaya maskaxda kasoo boodaya layidhi, kawan buu dhihi. Waxaas waxaa la leeyahay waa dalkan aan dawada fiican iyo caafimaadka fiican aan lahayn ee haddana dagaaladu ay ka socdaan ee mar kasta askartii askar baa waxay ku dhex nool yihiin meydad iyo lafo dhintay 2 sano ka hor oo iska yaalla meesha yay maalin kasta dul taagan yihiin oo marayaan. Oo de waqooyiga Itoobiya wax ka socda waa laogyahay, meydadkii Tigray iyo William la aasin oo lafo iyo geedihiis kaga wada maran yihiin harkiin, wixii ba dadka ku dhex nool yihiin. Marka wixii baa xanuuno laga qaaday. Marka dalka xanuunada ka dilaacaya xanuunada dawadooda la helaya maaha, dalka Itoobiya dhan baa la qabtaa. Hadda deegaanka Soomaalida waxaa la ii sheegay.